Allah, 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 Allah. Haye. Jamhaddu JWXO weeye, jiritaankii nolosha weeye, jaajuusta tii dhammayse. Ma taqaaniino? Laa ilaaha illa Allah. Assalaamu calaykum. Calanka, calanka, calanka hala babiyo. Maanta waxaan ku faraxsanahay inay soo muujiseen, aad soo baxdeen. Oo inala Ilaahay ha barakeeyo. Alla dhiigga, alla dhiigga, alla dhiigga, alla dhuuxa. Godey, Jubbaland iyo Gaarisa waa midko. Soo hal maaha? Godey, Gaarisa iyo Jubbaland. Marka markaan joogno meeshan, siyaasadaheena yaryar waa iska caadi, waan isku haysanaynaa, laakiin markuu calankan taagan yahay, hal baan nahay, soo maaha? Marka aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Baashaala caawa. Maxaa waaye cidda? Maxaa waaye qowmiyad? Qowmiyaddana ma aha qabiil, qowmiyad soo ma nihin? Waa nation, soo maaha?
Allah israaciyo. Ilaahay calankeenna United Nationka ha ka muujiyo. Ogaadeeniyana qaran Allah ka dhigo. Ilaahay idinkii waa xorownaa, inta dhammaanna Allah israaciyo. Way israacdee, ha israacdo. Markay Ogaadeeniya iska raacdo, Gaarisna ha israacino. Way israacdee, israaciya. Soomo weerar baa yimide, wareer unidayn soomo. Dhammaan madaxda sharafta leh, qiimaha loo meesha joogto dhammaantood, uu hogaaminayo afhayeenkeenna Cadaani, Allaha barakeeyo, oo meel dheer ka yimid, caawana wafdiga qiimaha leh u socdo ilaa iyo Nairobi, kadibna haddana ilaa Australia ay rabaan inay ka qayb galaan xafladaha socdo. Waa qadiyad iyo dhiig, soo maaho? Siday dadka dhiigga iyo qadiyadda iyo xooggooda iyo xoolahooda iyo wakhtigooda ay ugu hureen, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala na tuso qaran aan leenahay oo aan u dagaalanin oo dhiig badan ku daatay, inuu Ilaahayna siiyo. Ilaahay idinkii inta u soo dagaalantay, inta dhimatay jannada Allaha geeyo, inta qaaraankii xoogga ku bixisay Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Intaa kadib, horta sanadkii horena meeshan waan joogay. Intii horeoo qaaraan aan la bixi jirin, anoo iskuul dhiganaya qaaraanka laga qaadan jiray. Ninka keliya waxaa ahay heesta calanka yaqaano oo nalif sooma. Waxaan ii sheegi, ninkii wiilashiisa yidhi xambaara, nin walba meeshuu i qabto wuu garanay, dhiga sooma dhihin? Meeshaan yahay waa garanaysiinaya, dhiga. Soo saas moo? Ilaahay idinkii jaaliyadda Gaaris waxaan u sheegi, insha Allahu tacaala, mar dambe Maraykan iyo meelaha loogama imaanayo. Jaaliyadda rag badan oo xildhibaano ay soo dhiseen ay meeshan abaal badan ku leeyihiin baa jiro. Waxaan ii sheegi, abaal igu darsada, mar dambe jaaliyaddan qaaraan looma guraayo. Maantana wixii meeshaan ku baxay iyo dhaanto dhammaanteed waan u istaagi, insha Allahu tacaalaa. Nin jaaliyaddiisa iyo qarankiisa la baxaya ahay. Idinkana insha Allah waqtigii markii la gaaray ii hiiliya, gob iyo gobonnimo.
Malaynaya meeshan maanta waa xafladda Ogaadeenya, xaflad siyaasad ma aha. Waxaa waaye qof walba horta dhiiggaa soo kiciisa maaha waddankeena maanta taariikh 15 bisha 8aad. Midda labaad, walaalahay sharaf baan waxaan u celinayaa mahad oo isoo waceen oo maarata inaan kala qayb qaato xafladdan aan laba iyo saddex ka dhaho. Aad bay u mahadsan yihiin walaalahay wiilasha martida noo imaadeen, aad ayay u mahadsan yihiin. Midda labaad markaan ka gudbo, dhallinyarada meesha waxaan u malaynaya gabdhihii wiilal qurux badan waa laisku imaaday. Hal erey baa markaa xornimo maxaan ku gaaraynaa? Marka waxaan leenahay hambalyo Ogaadeenya, waa dalkeenni, waa dhiiggeenni, maxay ahayd, waan u dabaaldegaynaa. Waxaana leeyahay maasha Allah, guul Ogaadeenya ila dhaha.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad leh, waa maalin maalmaha la mid ahayn. Sanad kastaba maalin ay naga soo martaa, soo maahan? Maasha Allah. Waxaan rabaa horta first inaan i mahadceliyo giddigiinna halkan iskugu yimid oo galabta u dabaaldegaysiin Ogaadeenya. Aniga waxaan ahay gabar reer Gaarisa ah, halkan ku dhalatay. Waxaan ahay former women rep aspirant Garissa County.
Magacayga waa Farxiya Muuse Cabdulaahi. Aadaan u faraxsanahay galabta inaan ila dabaaldego oo halkan aan imaado oon ka qayb qaato xalfadan sharafta leh. Anaga haddaan nahay reer Ogaadeeniya, waxaan nahay qaran. Ogaadeeniya waa qaran. Marka waxaan leeyahay, anoo Gaarisa ku dhashay, mar kasto, maalin kasto, maanta iigu horaysaa xalfad Ogaadeeniya aan imaado oon la dabaaldego, laakiin mar kasta social media ba ayaan ka dabaaldegi jiray oo ayaan igala qayb qaadani jiray. Maanta aadaan u faraxsanahay, faraxdayda lama koobi karo. Marka waxaan rabaa inaan u diro dadki: Ogaadeeniya ha xorowdo! Ogaadeeniya ha xorowdo! Ogaadeeniya ha midowdo! Marka annaga haddaan nahay reer Gaaris, waxaan leenahay Ogaadeeniya ha xorowdo, ha la siiyo xornimo, waddankooda ha loo ogolaado, UN-ta ha geliso inay waddan oo qaran ay yihiin. Marka ani intaasaan leeyahay, meel kasta aad joogtiin, ammaanka ku jooga, walaalnimo ku jooga, dad isku xiran noqda. Midda labaad, waxaan rabaa inaan u diro, maxaa la dhihi jiray, Soomaalida degan Gaarisa. Aniga oo haween ah oo leader ah oo halkan ku dhashay, waxaan rabaa in qabarka liga aad inay cawada la taalo. Walaaloo nahay, waddanka annagaa iska leh, waan isla dhalannay. Wiilkii soo gala waa wiilkeenna, wiilkana xukumaya waa wiilkeenna, dad isla dhalannaa nahay. Gabadhii soo gasha waa gabadheenna. Walaalayaalow, Ogaadeeniya ha noolaato! Ogaadeeniya ha noolaato! Ogaadeeniya ha xorowdo!
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sidaan horba u sheegay, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Maxamed Cabdirabe, former chief Korkora location baan ahay. Nimankan Ilaahay masataa ee howlwadaagka ka ee muxuu ahay ONLF oo aan inta wada soconnay, ayadoo arrinta ay khatar tahay yaan wada soconnay. Ilaahay hadda wuxuuna siiyey dowlad fiican oo aan wax dan iyo xajaanka gelaynin, xafladahan imaanaynay, laakiin laba xafladii u dambeysay ma imaanin. Marka maanta waxaan u imaaday inaan maaragtay aan taageero ama aan u hambaliyeeyo jabhadda Ilaahay maaragtay muxuu ahay Ogaadeeniya. Wuxuu yidhi Calays Ciise Kaashe, annaga reewaamaan nahay, annaga reewaamaan nahay, ma maansoonnay, laakiin saarmooyahan qaadnaa. Saarmooyahana Ilaahay masataay waxaa noogu hormaray wuxuu Calays Ciise Kaashe. Beriga halgankii aan wadno NFD wuxuu dhahay: shartaad xoolaha nacdaan, xiniin yihiinina gurmaan, xaglaha dhiigni ugu dido, xabaal badan aad qodaan, xornimo aad qaadataan xaaraan bay idiga tahay. Dadkii aasaasay, muxuu ahay, jabhaddan, inta dhimatay Allah u naxariisto, intii kalena amuurahooda Allah u taam yeelo. Wax xaq bay ku dhinteen. Dad cadow oon iska dhicin oo kuma tixgelinay. Annaga meesha 4 sanaan la dagaalnay. 4ta sano waxay faa'iida noo dhashay, dhulkay nagala qaadan lahay baa yaa noo badbaaday. Dadka hadda ammaankan le ruux shaqa la qoray, maxaa loo qoray? Haddaan beriga aanan la dagaalin, dhul baan hayn lahayn, meeshayna dhir nagala qaadan lahayn, annagana haadgeed waxsaa noqon lahayd. Inkastoo idinka dowlad fiicneen oo anaga dowladda dowlad fiican oo maarta iska ahayd, haddii Afrikaana waa iska ahayd. Marka nimankii cadowga ahaa ee waddanka annagii iyo meeshii asal ahaan aan ka soo jeednay, aniga waxaan ahay reewaama ninka ugu reewaamasan, laakiin waxaan ka imaaday halkaa. Awowgay saddexaad wuxuu ku xabaalan yahay Barguun, meesha Goday duleedka ku xabaalan yahay. Marka ciddan magacaan iskale meel kastoon joogno, annaga meeshaan u nasab sheegno waa kaas. Dirki lahaaye waxa la dirka ma qoslo. Dhibaato markii la dad baa la dhiibay, walbahaar iyo calool xumo, dhegxumo aan maqlana waxaa igu weyn, dhegaysta, dhegxumo waxaan maqlana dowlad jeel la dhisay oo la yidhahda Jeel Ogaadeen, weligay taasna kama harayso. Marka waxaad yeelaysiin, waxaan leenahay marna waa qalin, marna waa qori. Halkii hal ogaana magaca Ogaadeeniya dalkoo dhan baa iskale, soo saas maaha? Oo hadda Gaaris nin muuyo Gaaris dhahay, Ilahay masita yaa Gaaris muxuu ku haystaa? Dad baa ka xumaada magaca Ogaadeeniya. Ogaadeen dalkaa la dhahaa, laakiin Ogaadeen kale iska lahaa. Gaarisoo loogu imaado meesha hadda muuyo muxuu ku leeyahay Gaariso? Marka saasaa jirtaa. Magacaas waa magac Ilahay masita guud, waa magac Ilahay masita dalka wax u taray. Hallaa maaragtay hala xoojiyo.
Marka waxaan leeyahay, maanta laga bilaabo waxaan rabnaa inaan garab istaagno oo wakhti walbo garabkooda aan noqonno haddaan Kenya joogno, soo ma ahan? Ani magacayga waa Honorable Irshaad, waxaan ahay aspirant u taagan Garissa Township, musharaxa hoose ee Garissa Township.
Marka waxaan leeyahay barasho wanaagsan. Aad iyo aad maanta u farxe. Maalinta u koowaad oo an imaado waay meeshan. Xafladdii hore ma joogin, waa maqnaa. Marka barasho wanaagsan. Ani magaceyga waa Honorable Irshaad, sidaan iigu sheegay. Waxaan u taagayaa kursiga hoose ee Garissa Township. Waxaan rabaa inaan i garab istaag, inagana inay garab istaagtiin. Nin walbo kuurihiisa Garissa Township buu yahay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.